Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay wararka sheegaya in habeenkii xalay ahaa xabsiga loo taxaabay. Xildhibaanka waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Sahan magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in wararkaasi haba yaraatee aanay waxba ka jirin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye sheekadaasi waa jirtay, laakiin sida loo buunbuuninayo ayaa khalad ahayd. Waxaa laga sheegayaana inta badan waxa iska ahayd iska propagando. Cidina ima xidhin, cidina jeel ima geyn, lamana xidhin, laakiin xoogaa yaroo waxaa jiray aniga iyo ciidanka booliiska aanu yaro murannay. Wax weynna may ahayn, waana iska dhammaatay markiiba. Ciidanku waa ciidankeenii, anna waxaan ahay xildhibaankoodii. Arrintu waxay ahayd uun halkan cuntada laga cunay yemeniga soo istaagay, dabeedna askari baa igu yidhi meesha ka dhaqaaq. Intaasunbuu hadalku ka bilaab ka jirin arrinka. Dee kollay cid gaara hadday dan gaara ka leedahay ay siyaasadaynayso anigu ma sheegin, laakiin wax xukuumadda iyo dowladda ku saabsanna ma qusayn. Waxay ahayd arrin gaara oo annaga iyo ciidanka nabadgelyada na dhex martay unbay ahayd, laakiin wax dowladaysan iyo wax kale midna kama jiran. Waa propaganda cad weeyaan. Hortu dee ciidanku waa ciidankii dalka, waa ciidankii nabadgelyada. Wax gaarahoo si gaarahoo wax noo dhex mareen oo gaarina ma jirto. Wax si dabagalahoo aniga xaggayga aan ku dabagelayaana ma jirto. Dee waxa weeye arrintaasi waa dee dadku waa wada hadlaya, waxba isweydiiyaa, waana dhammaataa. Marka wax gaarahoo dabagal gaara iyo dacwad gaara oo aan ku wada midna ma jirto.
Dadka qaar waxay sheegayaan in xukuumaddu ku xidhay oo arrintii xisbiga Kulmiye iyo isbahaysigii ay arrintu daba socoto. Wararkaa maxaa ka jira?
Horta warkaasi waa waar aan waxba ka jirin. Arrinka dee kollay cid gaara hadday dan gaara ka leedahay ay siyaasadaynayso anigu ma sheegin, laakiin wax xukuumadda iyo dowladda ku saabsanna ma qusayn. Waxay ahayd arrin gaara oo annaga iyo ciidanka nabadgelyada na dhex martay unbay ahayd, laakiin wax dowladaysan iyo wax kale midna kama jiraan.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Sahan TV, Hargeysa.